Saaxiibayaal, waxaynu kusoo dhex jirnay dhacdooyinka dunida kuwa dadka ay ku dhacday ee naftooda khatar gelisay. Markan waxaynu kusoo qaadanaynaa Jeremy, nin lagu magacaabo. Jeremy wuxuu ku koray gobolweynaha California ee dalka Maraykanka, isagoo aabbihiis la shaqo bilaabay markuu qaangaarayba. Wuxuu isla waayahaas yeeshay xaas, taasoo u dhashay hal gabadh, inkastoo ay kala tageen xilli dambe, iyadoo oo gabadhiisii yaraydna xataa ka qaadatay. Wuxuu isku dayey inuu ilaawo isagoo bilaabay jiimka, inuu naftiisa ku mashquuliyo inta uu ka ilaawayo guurkii ka burburay. Dhab ahaantiina wuu ku ilaaway murugtiisii jiimka. Waxay jiimka ku kulmeen saaxiibkiis oo ay isku dugsi dhigan jireen markii ay yaryaraayeen, isagoo aad isu beddelay oo murqo waaweyn yeeshay. Jeremy oo arrinkaas weydiiyey ayuu saaxiibkiis ugu jawaabay, "Waxaan murqahan waaweyn ku yeeshay daawo oo aan isticmaalaa." Daawadan oo murqaha si fiican u korisa ayuu Jeremy saaxiibkiis ka iibsaday, isagoo isla markaasna isku duray, maadaama ay tahay waddo fudud oo uu murqo ku samaysan karayo. Daawooyinka noocan oo kale ah ayaa laga yaabaa inaa internetka ku aragtay dad isticmaalay, iyagoo si xadka ka baxsan u barareen ay murqihii, ayna la soo darseen xaalado caafimaad ilaa qaarkood ay u dhinteen sababo la xiriira daawadatan. Si kastaba ha noqotee, aynu Jeremy u laabanno. Wuxuu dhowr toddobaad kadib u baahday isla daawadii, isagoo weydiiyey saaxiibkiis halka uu daawadatan ka keeno. Saaxiibkiis ayaa yidhi, "Daawooyinka noocan oo kale ah dalka Maraykanka kama helaysid haddii aanu dhakhtar kuu qorin. Sidaas daraaddeed, waxaan ka keennaa dalka Mexico, kadibna waxaan ku soo qarinaa istamniga gaariga, sidaas ayaana xuduudka kusoo dhaafinaa." Istamniga ciddii aan aqoon waa taayirka dheeraadka ah ee gaariga gadaal lagaga xiro. Jeremy oo aad ugu baahnaa daawadan ayaa isna ka dalbaday inuu raaco safarkooda soo socda, laakiin hal dhib ayaa jirtay, taasoo ah inaanu haysan lacag ku filan. Isla ayaamihii intaan la tegin ayaa nin ay saaxiib yihiin Jeremy kusoo booqday gurigiisa, isagoo la wadaagay qaab ay lacag faalso ah ku samayn karaan. Jeremy oo isna dawadii lacag u la'aa ayaa yidhi, "Aynu shaqada wada gallo." Isla gurigiisana ku bilaabay inuu ku sameeyo lacagtii faalsada ahayd. Wuxuu sameeyey lacag dhan $1,500, isagoo isla markaas la aaday Mexico si uu ugu doonto dawadii uu rabay. Waxay ku istaageen farmashigii ugu dhowaa markii ay galeen dalka Mexico, iyagoo weydiiyey nooca dawadii ay rabeen, halka qof walbaaba intii uu rabay uu ka iibsaday isla goobtaas. Jeremy oo aad u naxsan ayaa isna lacagtii faalsada ahayd soo saaray. Nasiib wanaag, gabadhii ka iibinaysay waxba ma aysan dareemin iyadoo lacagtii qaadatay. Isla markiiba waxay xabad xabad u xireen dawadii, iyagoo ku qariyey taayirka gaarigooda si aan loogu qaban markay xuduudka ka gudbayaan. Durba waxay soo gaareen xuduudkii iyagoo si nabad ah kusoo dhaafay. Wakhti ayaa ka soo wareegay dhacdadaas. Waa sida bini'aadamka lagu yaqaanay, Jeremy wuxuu u baahday inuu mar kale doonto dawadii. Markanse way ka hareen asxaabtiisii markii hore raacday. Wuxuu markan kaxaystay nin Mexican ah oo ugu baahnaa inuu luuqadda u tarjumo iyo saaxiibtiis si aan looga shakin. Markanse $11,000 ayuu daabacay oo damac aan caadi ahayn ayaa galay. Subaxii hore ayay ka baxeen gobolka California, iyagoo 8 saac kadib gaaray magaalada ay ka gadan jireen dawada. Farmashi ayay istaageen, iyagoo laga gaday dawadii ay rabeen, iyadoo noqotay $320. Jeremy ayaa lacag $400 u dhiibay gabadhii, isagoo raba inay 80-ka baaqigaa u soo celiso. Laakiin gabadha oo aan sarrif markaas hayn ayaa tiri, "Bangi dhow ayaan ka soo sarrifayaa isuga." Tani Jeremy waxay ku noqotay naxdin, isagoo ka baqay in la ogaado inay lacagtu faalso tahay. Durbadiiba goobtii ayay ka carareen saddexdoodii, iyagoo cabbaar kadib arkay farmashigii ay wax ka gadanayeen oo ay boolisku hortaagan yihiin. Waxaa la ogaaday lacagtii ay isticmaalayeen inay faalso tahay. Waxay galeen gaarigoodii iyagoo durba dhaqaaqay oo magaaladii isaga baxay. Intaas kumay ekaane, waxay sii aadeen magaalo kale iyagoo daawooyinkii ka soo gatay, isla habeenkaasna halkaas seexday. Subaxdii oo ay ahayd inay dalkoodii dib ugu laabtaan ayaa Jeremy iyo saaxiibkiis waxay soo raadiyeen shidaal inay gaariga kusoo shubaan, halka gabadhii ay uga yimaadeen hoteelkii. Waxay ka gateen shidaalkii nin dukaan iyo meel shidaal isku haysta. Jeremy oo lacagtii faalsada ahayd weli la wareegaya ayaa arkay ninkii ay wax ka gateen oo lacagtii si fiican isaga eegaya. Isla markiiba gaariga ayay galeen, goobtiina way ka carareen. Cabbaar markii ay sii socdeen ayay waxay la kulmeen waddada oo booliiska u xiran. Markay istaageenba waxaa ka daba yimid Ninkii dukaanka lahaa oo isna isla markiiba ka soo dababaxay. Durba waa la xiray labadoodiiba. Gabadhii saaxiibtiis ahayd ayaa loo geeyey oo iyada hoteelkii lagaga yimid. Durba daawooyinkii ayaa waxaa laga dhex helay boorsooyinkii ay wateen. Bes, wax walba waa dhammaadeen. Saddexdoodii waxaa la geeyey maxkamad ku taala dalka Mexico. Inkastoo gabadhii la sii daayay, haddana labadii nin waxaa lagu xukumay min 5 sano. Waxaa la geeyey labadoodii xabsi aad u liita, iyadoo isla xabsiga lagu cabeeyey maandooriyaha, waxaana lagu qasbay inay iyaguna cabbaan. Jeremy halkaas wuxuu ku qaatay 2 sano, isagoo yidhi: "Intii aan halkaas joogay, waxa ugu weyn oo aan ku dadaalayay waxay ahayd inaan noloshayda badbaadsado keliya," iyadoo maalin walba qof ama laba qof ay ku dhiman jirtay xabsiyadaas. Waxaa lagu soo tuuray gaari tarxiil markii 2 sano u dhacday, iyadoo sidaas looga soo saaray Mexico. Salaamo saaxiibayaal, haddaad inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana like saartid si uu meel dheer u gaaro.